Laba lax baan ahnay ani adi.
Laba lax.
Adigna wankii baa taana laxdii baa ahaa.
Naanta ana caan waa ceeb, waxaan lay fasaarnaa bay mawaanta wata doqon ma tahay.
Haya raa haya haya, bas bas. Thank you.
Waxaa lama sheefin dad sharaf laana jacayl shina laxyo wana hadda tira doqonin way hadhow tubaraac waa loo soo tubaraac mogta.
Tubarac.
Waa soo tubaraac arag waxyaa laga maqal waa loo soo tubaraac.
Haya, dambe ma liga maqlay, sax soo ma haa, ligama maqlay dambo.
Midda la fiiri, ani intaan gabar arkay, gabar adigaa kaa kaftan badan oo kaa sheeko badan ma arag, oo kaa naxariis badan oo kaa caqliga kaftan badan ma arag. Aniga runtaan ka hadlaya.
Adigaa iga aqli badane.
Ma kaa caqli badan, adaa iga caqli badan labadan.
Adi ani ma adi ma adiga se anaa ka aqli badan miya?
Adaa iga caqli badan haa.
Ninka nin lahaayo nin waxaayo.
Caqliga fiiri, waa ka muuqataa. Midda la fiiri, adiga dhanba wallahi waxaan kuu tilmaamay maanta ma aqaamo. Yani waxaa taa qof dee iyada dhanba qof yar qof weyn hataa qof yarna waa qof weyn waa caqliga soo shaqeeya maskaxdaada saa qofka waxay dadka u baashaalaysid jira jira u gelinaysid. Yani fortaa tahay, active girl baa tahay, active qof waa active maqash active aa tahay no.
Active girl, active boy, sax.
Thank you.
Thank you.
Thank you. Don't touch me, dhadhamo.
Don't touch me maxay tahay? Taaban maxay tahay? Maadaama haddana maxay tahay? Fiiri, ay tartiib fudeeda ku jira, tartiib fudeedka loma baahan qof degan fiiri.
Dartaa waxaa u samayn karaa mataqaanaa, Cabdibilo hoostiisa waa geli karaa.
Ma diidani, laakiin mid haddaa jeceshahay kordha.
Hadhow iima digin hadhiin, waa kuu digay.
Shiikada korkeeda kor walbo, shiikada korkeeda.
Maya, hayuu kordhaa shaqjaanimiga wallahi.
Maxaa iiga sugay?
Nin hal meel la wacatay. Ilaa hoos galma dhaco. Anaa jooga taagan yahay. Waxba ha editka waa ka badiseen.
Soo Dhawaada, wax yar wararka suuqa inaga gaarsiiyo.
Waxaa waaye editka.
Aniga horta Social media ma laga taalanta fiicnaan, laakiin waa laga tuugsi badi.
Adina tusta kuu diiday.
Tuugsi nin oo fadhigii arki waa istaagi.
Saas waay.
Okay, hadda adiga waxaa ku xirneyd tol ahaan, inta adiga kugu xirneyd Soomaali ahaan kugu xirneyd, maxaa u dhexgeli weyday?
Waa sababta hadda ku dhahaybo inaa qeeliyo oo tuugsado waxaa ani kasoo horjeeda waaye. Social mediana xaalad ka tahayna waxay tahay qofka hadduu wax ku siinaya adeerkaaba ahaadee inuu leef kugu siiyo waaye.
Maanta baraha bulshada waxaa jira erey qaas ah oo qofka u adeegsado, gaar ahaan hadda aniga kula hadlayo qolkanaa dhex fadhiso, lacagtiisa, wixiisa, qalabkiisa nina u sabab ah. Ilma dhalanin, walaal ilma aha, qaraabana manihi, isku qabiilna manihi.
Warkiisii.
Laakiin qof kasto meesha isgeeyo horta lagu dhaqaa.
Maasha Allah.
Laakiin adiga haddaad afkaada aa furanin, saaxiibkeygiyo walaasheediyo haddaadan dhihin, see wax ku helay? Waa isla weyn tahay.
Waa tuugsada saaxiib, war ujeeda tuugsada.
Islama weeni adi hadda horumarka iyo qalabka iyo waxa aa sheegaysid sa haddaa kuu sheegay waa tuugsi ay horumar.
Waa lagu sii sheegay inta soo socotaa indhaha taagan.
Soo dhowow.
Waa dhowahay. Haya, asalaamu calaykum.
Magacaa?
Aniga Aamina Diiriyo Kulmiyaa lee dhahaa.
Waxaa sheegtaa tan iyo iyadu macnahaan maxay kula duwan yihiin?
Yaa?
Tan iyo iyadu macna ahaan maxay kula duwan yihiin?
Maasha Allah, wala waxqabadkan waa waxqabadkii loo baahnaay, waa midii la sugaaye, nabadgelyadayna way fiicantay.
Ma weydiin nabadgelyada. Tan iyo iyadu maxay kula duwan yihiin?
Maasha Allah, laamiyaa naloo dhisay. Hay, maxaa kaloo rabtay?
Laamiga kuma oran, kaale qurx, kaale qurxey, laamiga kuma weydiine. Waxaan ku yidhi tan iyo iyadu macnaha ay ku kala duwan yihiin ii sheeg.
Maasha Allah, alxamdu rabbil caalamiin, waa fiicannahay.
Waxaan ku yidhi ereyga tan iyo ereyga tan iyo iyadu macnaha ay ku kala duwan yihiin keliya ii sheeg.
Tan iyo makasaan laamiyaa naloo dhisay, maasha Allah ku dhah.
Waxaa sheegaysaa.
Ex-kaas ma isqabteen mise saaxiib la ahaydeen mise waa isqabsateen, waa isguursateen?
Waa isqabne, waa isqabne, waa isqabne.
Ii sheeg.
Cunug yariisa u heeyaa mar tagna, waa isqabne.
See u dhehe nin cunug kaa dhalaa iyo saqiir dhehe ka waran? Waayo, see ka waran nin dhanoo ilmo kaa dhale ah saqiir dhehe ka waran? Saa saqiir ku dhehe marka, saqiir see ku dhehe?
Maasha Allah, ku raree.
Macnaha Wuu degdegi kariyaa.
Saqiir miyaa adigu kaa yidhi?
Aniga hadda gabadheeda aabaheed maxaa qirooye, maxaa qirooye, laakiin macnaha maadaama marka hore aa degdegay, marka hore si degdeg aa ku guursaday, hadda tookada dambe aa guursanaya ama nin dambe haddaa xiriir la sameynaya, waxaa rabaa qof weyn oo akhyaar eh. Adi hadda nin akhyaar aa tahay maaho, laakiin ciyaaladan oo 20 jirka eh ma rabi macnaha inaad dambe ku noqdo. Saasaa ka wadaa, nin akhyaar eh oo gar leh.
Oo ookiyaalo gashanaya rabaa aniga.
Laakiin adiga fiiri, Waxaan weydiinaa, wiilkaasi ma ka weyneed mise waa isla ekeedeen labadiina? Ii sheeg.
Waa isla ekeen, waa isla ekeen.
Okay, dhib ma lahan, dhib ma lahan. Calaa kulli xaalin, hadda haddii aad ku riyootid wiilkaas isagoo saas, haddii aad ku riyootid isagoo mar walba naa kala guursanaya ama kula shukaansanaayo, maskaxdaaduu ku wen yahay, qalbigaagu ku wen yahay, ogow. Been kuu sheegayo.
Ay kuwiina hore ku riyooda.
Waa
Dhib malaa shiiqo, hadda asxaabtaada 484 qofooda aan daawanoos ha iisoo duceeyaan, ma fahanti? Sababta dee mar walba stresska uu kugu bato, waxaa laga yaabaa gabar yar ah ama hadhowtino xaalad xuni gaarsiiyo. Ducada mar kasta waa loo baahan yahay qofka hadduu caafimaad qabo iyo haddii kaleeto.
Hadda meeqa
Meeqada aad joogta?
Hadda meeqa cunugaa haystaa?
Aniga hal cunuga haystaa.
Okay, hadda marka waxaa rabtaa 480 qofood inaan nin kugu duceyna, iyagana aamiin ay kugu dhahaan. Nin fiican oo anoo kala akhyaara, nin weyn aan kugu duceynayna ma?
Shukaas abdeed waa qosashay.
Maya, nin haddii aniga caafimaad ha liigu duceeyo, haddii nin liigu duceynayana adi ha liigu kaa duceeyo.
Waa iskeentay.
Aniga naftirkee mise ani camal?
Aniga.
Adiga laftirkaaga haddaa ku helayo dee adi camal haddaa rabo, adigna haddii lagu helayo way kasii fiican tahay maaho.
Warsunta abu. Ajo ajo. Buneste.
Arwaa iga qosol siisay, arwaa iga qosol siisay. War gabadhu way iga qosol siisay. War heed, maya, ani camalaan kugu duceynaa, ani ma kugu duceynaa, laakiin ani camalaan kugu duceynaa. Maxaa ka qabtaa?
May ku noqosho waaye.
Dhib ma lahan, adi camal iyo adina isku mid, isla meeshii le waa, ma fahantay?
Haye, waa gartay, waa
Nin haddii la waayo bedelkiisa la helaa la dhahaa. Marka shiiqo, barasho wanaagsan, ma fahantay?
Marag caawa jimco waaye, khamiis oo jimco soo gelayso waaye. Gabadhan muraadkeeda Allah u sahlo. 500 oo qof aad tihiin, aamiin usoo qora.
Muraadku waa la yaqaanaa.
War gabadhan marka ugu horreyso caafimaad Allah siiyo, marka labaadna nin baari Allah siiyo, ilmo baari aan Allah siiyo.
Muraadku waa yaqaanaa.
Walaalayaal, aamiin usoo qora.
Aamiin. Lacag ku dar, lacag, lacag, nin lacag, nin lacag la'aana ma rabi.
Xaasidnimada ma fiicna. Xaasidnimada iska dhaaf.
Sug, sug, shiiqa, hal mar ku jir.
Nin lacag lahaa.
Hal mar ku jir yaa cunugayga oo inuu iska soo dhiibanaaye.
Waa ducada waa sii wadanaynaa. Maxaa dhacay hawshaas?
Ha ka bixiyaa shiiqo.
Abixi sheekh.
Ayma ka baxay, ayma ku tuuray, ayma ku tuuray.
Sida ku tuura adaa kuwaas kulushiine ku tuura bulaa. Sheekh warkiisii.
Gabadhan waa ujeediinay garoob waaye miskiinte. Hal su'aala markay soo noqoto aan weydiinaa, meeqa sanaa garoobta aan weydiinaa, inay macaatay in kalaan fiirina.
Waa kaasaa.
Inay macaatay iyo kalaan fiirina.
Ciyaalka xaafadda sheekh ma noqdaan.
Hal su'aal bas aan weydiina, meeqa sanaa garoobta aan dhahaa bis, wax kale ma dhahay.
Ana cimaamadiida soo qaadan.
Wax kale ma weydiinayo, su-aashaas bas aan weydiinaya. Hadday ii dhahdo 2 sano iyo ka badanaa garoob bahay, madaxaan qabsanaa. Haye, dhamaystiran, soo dhawow.
Waa soo noqday Cunugayga weynaysano.
Markale. Welcome back aan ku leenahay dhamaystiran.
Waa dhawahay.
Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya dhamaystiran waxaa waaye, meeqa sanaa garoobta?
Aniga waxaa garoob ahay 9 bilood.
Okay, ay waa ceemataa. Markii ani waxaan is dhahay 2 sano iyo 3 sano waaye, waa ceemataa 9 biloode, 9 bilooda. Waa ceematahay.
Ee hadda soo kuma dhihin cunuga iga ooynayso markaa ku dhahay daacadayga eed, wallahi qofa usoo dhiibanaya.
Ceemashaa leedahay, waa fiican tahay. 9 bilood xoogaa yar waa sagaal kale waa ku diri kartaa adiga.
Isugu kartay degdeg.
Keliya waxaan kuu diraynaa daawada soonkaan kuu diraynaa bis adiga waa soo meelay bis adiga.
9 bilood waxay tahay aniga waxaa rabaa 2 sano hadda dhiman, 3 sano hadda dhiman inaad joogaa rabaa, cunugteeda inaad korsadaa rabaa, ma fahantee?
Ya?
Sheekh.
Inaad shaqaystaa rabaa, macnaa inaad degdeg ma rabid.
Hadda nin diyaar ma Ay, okay, antaa markaas ma ani waxaan isdhahay qofta, waxaan isdhahay 2 sanaa laga maqan yahay, way macaatay, way qaraarootay, basteed waay tacbaan, waa isdhahay qoftee.
Bismillah, markaas cidda waxaa dhihi lahaa masaajidka ugu sokeeya ha liigeeyo, sababtaan ciddan waa isfahansanaa, ma fahantay? Waxaan ku laheeni.
Laa ilaaha illa Allah. Wareedha, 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 war waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay, war waxbaa ka dhacay, caadi maa waaya waaya.
Marka shiiqo, adi filteraa saarata, ani filter waa ii diida, ma fahanta? Laakiin dhib malaha, sideedaa ku qurux badanahay.
Okay, hal filter, hal mar filter saaro say noqonay, filter soo ku bedelaa, filter saaro bal, filter saaro aan ku arkay.
Ana.
Suba meesha filterka laga raadinaya aa tagaa markaasi.
Qabo qabo.
Ani live ma soo geli badanaa.
Anaa ku soo qabto filter ma saaran kartid. Marka ani ku soo qabto filter ma saaran kartid. Marka adiga lifekaaga aad ooyaa furan aad samaysan kartaa filter.
Adigu xariif waa qaraabtaa.
Okay, Filter anoo saaran ciwaankaygu waa lama fahanta, laakiin hadda saan original ku ahay, ma fahanta?
Shiiqow,
So originalka ku qurux.